Idin salaamay inta wanaaga jecel. Waa Umusuuna oo dib usoo laabatay. Laf haddii ay jabto way fududahay in si sahlan lagu kabo, haba iska qaadato waqti dheere, laakiin qalbi hadduu mar jabo lagama yaabo inuu si sahal ah ku kabmo. Haddaba hooyo, ha aaminin markii nin rag ah uu kugu leeyahay afar adaa u dhigma, adiga maahane mid kale ma fiirsho, dunida dhan adiga leen kaa arkaa. Warkaas ha qaadanin oo ha aaminin. Inta hadalkaas lagu leeyahay waa inta lagu xiiseynayo, laakiin markii mid kale imaado ayada ayaa hadalkaas lagu dhahayaa, adigana halkaas ayaa qalbijab kaa raacaya. Haddaba aynu ilaalino qalbiyadeena.
Ha fiirfiirinin oo ha ku mashquulin saaxiibta gurigeeda iyo ninkeeda waxa uu keeno, laga yaabee inay ku jirto nolol cadaab ah. Noqo gabar sharafteeda iyo sharafta reerkeeda dhowrta, ilaalisana mustaqbalkeeda. Nin ha ka yeelin aan isqarsano, kaas oo ilaalinaya xaaskiisa qalbigeeda. Maxay ku dheer tahay? Haddii adiga aad is sharaftid ayaa lagu sharfayaa ee ogsoonow.
Ha noqonin doqon aan isku kalsooneyn oo ku faraxda xaaskii ka horreysay ama nin xaasle markuu xaaskiisa u caayo ayadana ammaana. Waxaasi ma ahan wax dhabka ah, raggu waa xiise badan yihiine ogsoonow.
Noqo gabar isku kalsoon oo ad adag. Noqo gabar karti badan. Ha noqonin sida dumarka qaar oo raggooda ciqaaba amase mar walbo maxkamad ay isla taagan yihiin oo gurigeeda yahay maxkamad. Gurigaaga ka dhig beerta raaxada, sababtoo ah mar walbo gurigaas waa loo soo xiisaa.
Noqo gabar xafida sirta gurigeeda. Noqo gabar isku kalsoon oo aan saaxiibadeed la wadaagin sirta xaafadeeda ka jirta. Haddii aad haysatid farxad way kugu xasdi doonaan, haddiise dhibaato ku haysato way kugu caayi doonaan. Naftaada la saaxiib iyo xaajigaada. Sanadkan ma jiro saaxiib lagu kalsoonaado. Haddii aad doontid inaad qof ku nafistid, muraayada ku nafis oo u sheeg waxaad doontid, iskuna kalsoonaaw.